Waxaa jira war soo baxaya oo sheegaya inuu geeriyooday madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyada oo warar kalena ay sheegayaan inuu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo aada u halis ah. Haddaba wararkaasi ayaan doonaynaa inaan idinka dabageyno iyo xaaladda dalka Jabuuti iyo sida ay uga diyaar garoobayaan haddiiba ay arrintaasi dhacdo, iyo inta la hubo oo keliyata oo ah in xaalad caafimaad oo degdega loola cararay wadanka dibadiisa Ismaaciil Cumar Geele. Barnaamijka haddaba sheergarey, la wadaag asxaabtaada si aan arrimahaasi wixii aan warka hayno u iftiimino. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti oo muddo dhowr iyo 20 sano ah haysta wadankaasi Jabuuti kadib markii uu ka dhaxlay madaxweynihii hore dalka Jabuuti oo qaraab ahaan ay isku dhawaayeen Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistee. Ismaaciil Cumar Geele oo intaasoo dhan isagu haystay ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku dhuftay stroke ama faalij. Faalijkaas markii uu ku dhuftay waxaa leeyahay maskaxda ayuu dhiig kaga furmay, kadib waxaa loola cararay wadanka dibadiisa. Laba war oo sheegaya, mid waxaa laleeyahay inta badan loo badinaya isbitaal ku yaala dalka Faransiiska. Markii halkaasi la sheegay waxaa la sheegayaa inuu ICU-ga ama xaaladda degdega ah dadka meesha lagu hayo uu ku jiray. Haddaba warkan sheegaya inuu Ismaaciil Cumar Geele geeriyooday ayaa waxa uu ka imanayaa wadamada bayska ku leh ama dalka Jabuuti baysaska ama saldhigyada ciidan ku leh ayaa waxay sameeyeen xaalad degdega iyo sidii ay uga diyaar garoobi lahaayeen haddii ay xaaladaasi dhacdaba. Xaaladaasi waxay sameynayaan markaasi in ay galaan doorasho degdega ay wadanka geliyaan. Maaha doorasho ay dadku codeynayaan, laakiin waxaa la sheegaya Ismaaciil Cumar Geele laba qof inuu aada u tababaray oo ugu dhow. Mid waa wiil uu dhalay oo la yidhaha Geele iyo inan uu adeer u yahay oo isna wasaaradda arrimaha dibadda dadka actifeka ka ah. Labadaa nin oo inta badanna ay reer galbeedku wataan baa laleeyahay ninka uu adeerka u yahay. Siday doontaba ha ahaatee waxaa laleeyahay waa in doorasho degdega la geliyo si aanay Jabuuti isugu dhex yaacin. Waxaana looga cararayaa laba arrin. Mid waxa weeye mucaaridka dowladda Jabuuti oo aada u badan, maadaama ay jirto mucaarid fara badan oo Canfartii ka mid tahay, mucaarid fara badan oo Ismaaciil Cumar Geele uu xoog ku hayay, nimankan dhalinyarada oo khibrad fara badan aanu lahayn sidii uu Ismaaciil Cumar Geele uu u hayn jiray meeshan. Waxyaabaha marka laga tago, waxa arrintan oo kale ay dhacday sidii madaxweynihii hore ama ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Meles Zenawi, xilliyadii uu geeriyooday. Kolkii hore geeridiisa lama shaacin, muddo ayaa wadanka Belgiumka lagu qarinayay iyadoo oo la eegaya xaaladda wadankaasi Itoobiya si aanay iskugu dhex yaacin, maadaama oo Itoobiya uu ku hayay awood midaysan oo xoog ah oo haddii ay faraha ka baxda ay adag tahay dowladda Itoobiya oo ahayd yacni wadamo federaalo ama dowlad federaalo oo aada iyo aada xaaladuhu ay u kacsanayeen. Ugu dambeyn markii dambe nin la yidhaha Xayla Maryam Desalegn ayaa xilkaasi loo dhiibay oo lagu sii simay ilaa uu markii dambe Abiy Axmed isna uu kala wareegi jiray. Haddaba si aanay wadamada sidaasee reer galbeedku ay ilaashadaan aada iyo aad aanu markiiba iskugu dhex yaacin, waxaa la geliyaa marka u horeysaba lama sheega geerida madaxweynaha. Haddaba xiisad baa jirta kale oo iyaduna badda casa, maadaama oo halkan aad ogtihiin Yeman iyo xaalkeedu sida uu yahay, Eritrea oo iyadna aad arkaysa in iska daala dhacayso oo madaxweynihii Eritrea isaga laftiisa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo oo wax kastaa dhici kara oo laleeyahay haddii uu xataa kaasi dhinto Isaias kama dambeyn karaba wadankaasi Eritrea. Xaggan kale waxaad ogtihiin Suudaan oo iyadna badda cas qayb ka ah in ay iyadna xaaladeedu isku dhex yaacsan tahay. Dhankan kalena waad ogtihiin iyadna wadamadii Somaliland la jaarkaa sida Soomaaliya oo kale oo iyadna arrintan MOU-ga oo iyadna xiisad kala soo kicisay oo ay halkan Itoobiya iyo Masar ay garoon u samaysay Soomaaliya ay wadankeeda ku dagaalgeliso. Arrimahaasoo dhan, MOU-ga lafteeda oo ay qayb ka ahayd Jabuuti dagaalkaasi si diblomaasiyadeed, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo keeni kara haddii ay Jabuutina faraha ka baxdo inay khatar kasta dhici karto. Wax ka faa'iidaysanaya dhinaca Eritrea, mucaaridii maxaafidba gudaha laysla soo geli karaa. Itoobiya lafteeda way saameynaysaa maadaama oo qoomiyadaha isku dilaya ay noqon doonaan ay ugu waaweyn Canfar iyo Ciise.
Oo ah labaduba Itoobiya degan yihiin. Dhankan kale badii casayd baysaskii ugu badnaa maalgashigii lagu sameeyey Shiinihii waa waxay noqonaysaa arrin kale oo kusoo korodho oo hadhow toole ay ka faa'iideysan karaan qolooyinka la yidhaahdo ama khawaarijta. Wax Ilaahay kama yeela Jabuuti. Jabuuti waan dalaan jecelnahay, walaalihiina dad Soomaaliya oo dunya ay ku nool yihiin. Geeridana laguma farxa qofka muslimka ah sidiisaba, laakiin wixii Alla u qoray unbaa qof kasta ku dhaca. Haddii Ismaaciil Cumar Geele dhintana dee waa tiisii, laakiin innagu waxaan ka hadlanaa wararka soo baxaya. Haddii uu noolaadana dee Ilaahay ha caafiyo, laakiin waxaan ka hadlanaa wararka soo baxaya iyo waxa ka dhici kara, waxaa la yidhaahdaa falanqeyn siyaasadeed. Wararku waxay sheegayaan markaasi in ay durba la kala safan yihiin, yacni dadkii ugu dhadhawaa Jabuuti, dowladihii saaxiibka la ahaa, inaa durba la kala wato nimankaasi dhalinyarada ee la filayo in haddii ay dhacdo arrintaasi ay ka dhaxlaan dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba dhinaca Soomaalida marka la yidhaahdo, dowladda Jabuuti waa dowlad waxay noqonaysaa un u eeg haddii ay tan dhacdo waxa la yidhaahdo boqortooyo, oo in Ismaaciil Cumar Geelle oo marka horeba dhaxal ku yimid oo uu madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoon oo isagu isticmaalkii dabadii qabsaday uu isna ka dhaxlay ay ilaa iyo 1977-kii iminka 50 sano ku siman ilaa maanta ay laba madaxweyne oo keliya isbedeleen. Madaxweynihii horena geeriyooday, Ismaaciil Cumar Geelle dee imikadanba hadduu geeridiisana gabow baan ku daynayn, aanay u muuqan in doorasho iyo dimuqraadiyad iyo cod midna dhacdo, sidaana lagu guddoonsiiyon ama wiilkiisa ama wiilka uu adeerka u yahay oo sidaasi ay u noqoto boqortooyadu. Laakiin waxay u dhowdahay wiilka uu dhalay inay u badnaanayso, maadaama siyaasad ahaan active uu baryahan dambe ahaaneen. Kolley dowladee waxaa laga yaabaa inaanu noqon karin sidii aabihii, inuu siyaasadda dabcin karo, inuu waxyaabo kale fara badan samayn karo. Taasi waa saadaal kale. Dhanka kale Soomaalida, isagu Ismaaciil Cumar Geele waxau ahaa nin inta badan ka ganacsada dareenka Soomaalida oo dantiisana eegan jiray. Soomaaliyana muu rabin inay dowlad noqoto, Somalilandna ma rabin in la ictiraafo, labadoodaba inuu kor u hayo oo ay marba isku huuqiyo. Waayo haddii dowlad Soomaaliyeed u weyn timaado oo sidii 60-kii oo la heshiiyo, isaga saameynba ku yeelanaysaa Jabuuti ahaan, ama waa inuu ka mid noqdaan ama waa in istiraatiijiyadii iyo dhaqaalihii iyo waxyaabihii ku tirsanaa laga qaado. Dhanka kale dowladda Somaliland ba hadiiba la ictiraafo, waxaa ku iman kara Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti in sida durba muuqata dekadii Jabuuti laga soo guurayo, maadaamay tahay xaruntii dhaqaalaha ee keliya ay eeganayeen, baysaska iyo waxyaabahaasina ayse soo qaybinayaan, taasi oo dowladda Jabuuti dhaqaale ahaan hoos ridisa mar walba Ismaaciil Cumar Geele uu noqon doono uu towla dagaalamayay ilaa iyo adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariisto. Ugu dambeyn, geerida Ismaaciil Cumar Geele lama hubo 100%, waase warar soo baxaya, laakiin xaalad caafimaad halkaa loola cararay umaynu wararka ku helanaa. Barnaamijka sheergaree, wixii kale ee kasoo baxa bartan ayaad kala socon doontaa. Aad iyo aad baan kuu salaamay.